Tagtide maxaad ka yeelaysaa? Waa xaggee buu yidhi. Waxaan ku yidhi waa Laascaanood, waa Garoowe, waa Boosaaso, waa Gaalkacyo. Wuxuu yidhi weli Burco ma aan gaadhin, laakiin waan soo socdaa. Maalin labaadna waan la kulmay xafidahullaahu oo maalin Dahabshiil lagu dhaarinaya Laascaanood oo kiiskii laga dhaarinayay Saado Cali. Maalintaana shiikha waa wufuuddii Dahabshiil la socotay buu ka mid ahaa. Reer Hargeysa iyo Burco waxaan rabaa inaan u sheego, wax allaale iyo waxaynu isku haynaa waa iqarso. Hal habeen baanu seexannay, subaxdiina waxaanu soo toosnay annagoo aad Yuhuud naga dhigteen. Wallaahi alcadiim, niman Filibiina oo Kiristaan oo aan wada shaqeynaa igu yidhi, "Somaliland miyaad ka timi adigu?" Markaasaan idhi haa. Markaasaa la yidhi, "Maxaa idinku dhacay oo calankii qarbunaa u qaadateen?" Waxaan ku idhi waa kuwa annaga naga mid ahoo tira yara, dadku ma wada qaadan. Macquul ma see ku ogaata? Marka waxay idhi newska o dhan bay haystaa, nimankii calankooda la turay baa la wareegaya. Waa Filibiiniyiin Kiristaan ah. Sheekh Mustafe, dadka juhalada ah ee baacsanaya Ilaahay baa kaga filan subxaana wa tacaala. Dad badan baa jira oo Islaamka mar hore ka baxay. Haddaa xasuusan tihiin, waxaa jira barnaamijyo dhan oo YouTubera ay samaystaan oo Soomaali ay yihiin oo ay leeyihiin in Yuhuudda wax laga sheego waa lagu dambaabayaa. Yacni gogol xaadhkan muddo dheer buu socday. Gogoshanna waxaa soo xaadhay oo ka soo shaqeeyey gabadha la yidhahda Adna Aadan, waa ka warhaysaan. Haddaa waxaa la bilaabay barnaamijyo xayaysiinay in loo sameeyo, khaasatan TV-ga la yidhahda Saab TV. Dadka waa inay ogaadaan TV-gaasi wuxuu ku sifaysan yahay inuu nimankaa u shaqeeyo. Haddaa waxaa la soo deynayaa, Xasan Galaydh baan ka daawanaya, soo deynayay gabadh leh 100 carruura bay noo badbaadiyeen, waxaanu tagnay, waxaana la geeyey Israa'iil, waana la soo dhaweeyey, koobka shaaha Somaliland baa ku qoran. Processkan muddo dheer buu soo socday. Sheekh Mustafe iyo culimmada inta xaqa asiibtayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, dadkana Allaha ku duwo waxaa u sheegaysaanoo wanaaga. Laakiin hal qodob baan rabaa culimmada inaan faro. Barnaamijkan horaad faraha uga qaadeen oo aad u daawateen in dadkan la nacsiiyo waxa ay yihiin, in dadkan lagu diro ummadda ay ka dhasheen Soomaaliyeed, in dadkan loo beero xanuun. Soomaaliya way iswada dishay, Soomaaliya jabhaday wada noqotay, Soomaaliya Etoobiya waa wada tagtay, Soomaaliya qoryo waa soo wada qaadatay, nin waliba magaaladiisa waa ku dagaalamay. Laakiin nacaybka maanta la gaadhsiiyey da'yarta labadaa gobol ku nool, waa Hargeysa iyo Burco eh, culimmadu way daawatay, way daawatay culimmadu. Maxaa maanta culimmada la gudboon? Waad u jeedaan dadkii saa u daawanayseen meesha lala galay. Waxaa idinla gudboon maanta inaydan ku hadlayn ee aad gacanta ka qabataan kuwa wax magaratada ah oo ku andacoonaya dowlad baanu rabnaa inaanu noqonno oo ictiraaf baanu doonaynaa. War dowlad haddii la noqonayo, sida loo noqdo waa la yaqaanaa. Imise waddan baa kala go'ay oo dowlada noqday? Culimmada waxaan leeyahay, war halka maanta ay gashay waa aragtaane, gacanta ha ka laabanina ee gacmaha qabta oo dadka ha la badbaadiyo. Qoraal buunan ii soo diray 1947 mise 5 intaan la dejin nimankan meesha la yidhahdo Falastiin, intaan la dejin, dhulkii la sahamiyey waxaa ka mid ahaa Harar. Maadaama qaanuunkii dowliga ahaa ee dunidu uu burburay, nimankan iyo Itoobiyana ay isku hadaf yihiin, dhowr goorna waan sheegay. Yuusuf Garaad ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa la sameeyey lajno waddamada badda cas dhaca, Baxrul Carab, urura baa la sameeyey inay kulmaan. Etoobiya tiri annana waa ku jirnaa. Waxaa la yidhi, oo sidee ugu jirtaan? Xaggee weeye baddiinu? Waxay yidhahdeen haddii annaga aanala ku darayn, hanala ku daro Israa'iil, ha lagu daro. Etoobiya iyo Israa'iil waa isku hadaf. Hadafka hore ee fashilmay ee Harar ilaa iyo Berbere lagu dejin lahaa nimanka, maadaama qaanuunkii dooliga ahaa uu burburay, dad candowcin Yuhuudda iyo Itoobiyaanka ugu shaqaynayana gobolkaa laga helay ama soono badankeedaba laga helay, waxaa la rabaa barnaamijkaas hadda in looga faa'iidaysto fursaddan. Ciidanka badda ee Etoobiya loo dhisay looma hayo badanteenna ahayn. Israa'iil waxay adeegsan doonta ciidanka ugu badan oo ciidanka u noqonaya ciidanka Etoobiya wey.
Ciidanka keliya hee la hubo, laba ciidan baa inta la hubo ku dhintay Gaza, waa Hindiya iyo Itoobiya. Ciidanka Itoobiya, Israa'iil wax dhibrana ma kala leh. Hadday Soomaalida Yuhuud neceb tahay oo ka dagaalamayso, waa inay ogaadaan gobol kasta oo Soomaaliyeed waxaa la joogaa iyagii wey. Waxaa lay sheegay taangiyo gobolka Ba iyo Boqol qaybo ka mida yaalla oo la yidhi 10 sano lama istaarin, 10 sano dhir baa ka dulbaxday baa la yidhi. Halkaa guutooyin baa fadhiya, seexda oo wax cuna oo soo toosa. Marka culimada waxaan leeyahay, ha ka hadhinina nimankan, gacanta qabta, wadahadallada Soomaaliyana ha la furo. Dadkaasi waxay raalli ku noqonayaan oo ay kaga hadhayaan Yuhuud iyo Etoobiyaan oo ay Soomaalinimada iyo muslimnimada ku aqbalayaanna waxaan qabaa in loo sameeyo. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Waqooyi Bari waxaa la khilaaf baa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhex galay. Anigu markaan raadiyey waxaan u qaatay markii hore qoraaf khilaaf idaariya oo maamulka ku saabsan, oo madaxweyne ku-xigeenku uu wato qorshe lagu tegayo gobolkii Sanaag oo madaxweynaha lagu haysto. Laakiin markaan ogaaday khilaafkaasi khilaaf macnole ma aha. Hadday madaxdu iskhilaafaysana, waxaa muhiima inay isku khilaafaan masaalixda waaweyn ee waddanka iyo maamulka, laakiin wax hoose oo aan macno badan lahayn buu ahaa khilaafkaasi, waana la dhameeyey baa laygu yiri. Waxaan arkayaa dad odhanaya ninkan Cabdirashiid la yidhahda wuu tegayaa, Somaliland buu u socdaa, maamulkan waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, inuu burburiyuu rabaa. Waxaan rabaa dadka inaan halkan uga sheego, dowladdan Waqooyi Bari waa maamul goboleed federaalka hoostaga ah. Halgankii Laascanood ka dhacayna ummadda Soomaaliyeed waa ay wada galeen, khaasatan dadka gobolkaa degan ee haybta wadaagaa waa ay wada galeen. Haddaanay xusuusteedu khiyaanaynayn, Cabdirashiid wuxuu ahaa isagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah Puntland oo weli Puntland ay dhuucadhuucaynayso ayuu Badhan tegey. Gawaadhi uu lahaa iyo gawaadhi kale oo halkaa taallayoo dagaal buu dayactir iyo u sameeyey. Kadibna wuxuu isku soo sawiray isagoo gaadhi dhashiiki dabada haysta. Fariin bay ahayd uu mas-uulka saddexaad ee Puntland dirayo in gobolku dagaal gelayo, waxaa Laascaanood ka socdana aan la eegan doonin. Haddaana xusuusteeda khiyaanaynayn, marka laga reebo Hartiga kale, Hartiga soo gurmaday, reerka laba wiiloo walaalaahi Laascaanood kaga aasan yihiin Warsangeli weeye. Warsangeli iyaga oo burbursan oo dhaqankoodu uu kala daadsan yahay oo aan siyaasiyiin iyo dhaqan isku toosan haysan oo dadku ay kala qaybsan yihiin ayaan gurmad, hiil iyo hoo iyo hagar iyo hadal midna loogu ciilqabin. Saa daraaddeed lagama sheegan karo, lamana odhan karo meeshan waa loo soo halgamay. Halganka kow bay ka yihiin, waana la yaqaanaa ashkhaasta arrintaa ku suntan, waana ugu abaalhaynaa. Waa xaqna waxay u leeyihiin inay ku raaxaystaan oo maamulkooda ay dhistaan oo ay khilaaf keenaan, oo haddii laga gardarnaado madaxweynaha ama wasiirku ama xildhibaanku uu wax iska celiyo. Meeshan looma dhisin in shaksi ama ashkhaas ama reer dadku hoos joogaan. Maamulkan waxaa la rabaa inuu modern noqdo, ka duwan maamulada Soomaaliya. Waxaa la rabaa transparency, waxaa la rabaa wixiisu inay cad yihiin. Ninka marka khilaaf keenaya, khilaafkiisu waa inuu noqdo khilaaf idaariya oo maamulka iyo masaalixda guud u adeegaya. Laakiin aan idiin sheego Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa anigu aan ku haysto. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil shaki kuma jiro inuu yahay shaksigii awoodda u yeeshay, isagoo aan keligii ahayn ee dhaqan iyo siyaasiyiin iyo mujtamacba ay la socdeen, inuu tirada ugu badnayd oo ergooyin ahayd uu gobolka Sanaag iyo Hayland ka keeno. Weliba Sanaag Hayland horay u joogeen. Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro inuu yahay shaksi awood u yeeshay inuu barnaamijkaas ku dhaqaaqo. Laysma xaqiro qofka inaad xaqirtaa inuu gumeednimo wey. Laakiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ninka la yidhahdaan idinka warramaya, maanta iyo maalintii la dhisay Waqooyi Bari, weli ninkaasi intuu telefoon qabsaday Dadka reer Maakhar ama reer Sanaag iyo Highland ee waqooyi bari qaybta ka noqday uma sheegin ujeeddada uu Laascaanood u yimi, umana sheegin waqooyi bari ujeeddada laga leeyahay, uma sheegin waxa loo socdo. Saad ka war haysaan, maamul goboleedyadu dalka iyagoo aan ka jirin baa qurbaha waxaa la laliyaa calan, waxaa la sameeyaa heeso, waxaa la qabtaa xaflado. Maamul goboleeda waddankaba aadan ka aqoono meel aan ka talin baa qurbaha laga shidaya mogta. Cabdirashiid weli afar qof oo qurba jooga oo reer waqooyi bariya ama Sanaaga ama Highlandna call intuu usoo galay uma sheegin inay gacan ka geystaan sidii maamulkan dhulkii loo geyn lahaa, gudahana iska baddaa. Intaa waxaa dheer, Cabdirashiid wuxuu iska fogeeyey oo uu talada ka ilaaliyey qof kasta oo qadiyadani dhab ay ka tahay oo xilna aan ka doonayn, xoolana aan ka doonayn, laakiin Laascaanood u yimi waqooyi bari himilada in la hirgeliyo, talada uu ka fogeeyey. Anigu ma garanayo Cabdirashiid sidani ma garashay ka tahay mise waa ku talagal. Ma garashaa oo halkan aqoon baa dhigtay mise waa ku talagal? Waqtigaa sheegaya. Qodobkaas khilaafka intaanan ka bixin, waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ku dhahdo: waddanku doorashu shirar baa la qabtay, baarlamaan baa la xulay, xukuumad baa la dhisay, intaba muran baa jiray, Xamar baa la aaday, muran baa jiray. Finally, alxamdu lilaahi thama alxamdu lilah, wax walaba way soo dhammaadeen. Waxaa laydinka rabaa hadda wixii ka dambeeya idinkaa laydin soo jeensanayaa. Awal waxaa loo jeeday dadka idinka idinku jeeda, hadda wixii ka dambeeya idinkaa laydin soo jeedaa. Waxaa laydinka rabaa dadka inaad midaysaan, waxaa laydinka mida rabaa transparency inaad samaysaan, waxaa laydinka rabaa qof kasta oo idin khilaafsan inaad la fadhiisataan, waxaa laydinka rabaa albaabadiinu inay furnaadaan, waxaa laydinka rabaa dadka talada inaad wax ka siisaan, waxaa laydinka rabaa waxaad qabanaysaan inay cad yihiin, waxaa laydinka rabaa in warkiinu uu bannaanka yaallo oo uu cad yahay oo tuhunka iyo shakiga iyo dhuucadhuucayntu meesha ay ka baxaan. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, saddexaad baan tegayaa. Waxaa la yidhi nimankii la odhan jiray ciidankii Jimcaale iyo Asad Diyaano, Maxamuud Diyaano, sorry, Asad waa taliyaha booliiska, iyo suldaankii iyo boqorkii waftigii ballaadhnaaye ilaa Mudug ka yimi ee halkaa yimi, waxay ku xadgudbeen baa la yidhi qaanuunka Puntland oo waxay jebiyeen, waxay sameeyeen khiyaano qaran. Puntland, dastuurka Puntland haddaynu ka warhayno oo sidaan ka warhayno, laba qodob baa one iyo two u ah. Marka ugu horeysa, isimadu waa hay-adda ugu sarreysa qaanuun ahaan waddanka ah, maamulka ah. Dowladda federaalka ah in la raadiyo oo lala shaqeeyana qodobka labaad weeye. Haddii nimanka maanta haysta ay bedeleen, waa matalo kale. Inay haddaba Laascaanood yimaadaan oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska oo ka soo jeeda Puntland, oo ah laba nin oo mas-uuliyiinta Soomaaliya ka mid ah, oo u yimi waqooyi bari inay u gogol xaadhaan oo kusoo dhaweeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay nimankani u tagaan maadaama ay ciidan federaalna yihiin, raggoodiina yihiin, ma dastuurka Puntland bay dhaawac ku tahay mise kuma aha? Hay-adda dhaqanka oo Puntland qaanuun ahaan ugu sarreysa, qayb ahaan markay arkeen qaanuunkii Puntland loo dhisay inuu noqday masaalix uu Siciid Cabdulaahi Deni iska leeyahay, sida uu rabana uu ka samaynayo, way iskaga leexdeen. Markay iskaga leexdeenna waxay ilaaliyeen wixii dadka u qornaa, waxayna ilaaliyeen dowladnimadii, waxayna ilaaliyeen wada dhalashadii, waxayna ilaaliyeen wixii loo dhintay oo loo naafoobay oo Laascaanood ka dhacay, oo laba oo maamulkii halkaa ka jiray uu bilaabay inuu cadowgii la safto. Waxay bilaabeen taa inay beeniyaan. Ciidanka federaaliga ah ee hoostaga dowladda Soomaaliya ee jooga Puntland, oo xalay uu aan dhegaystay Qarjab ninka la yidhaahdo, oo la yidhahdo waa la taliyaha Deni, laakiin aynu ognahay inuu mukhaabaraad.